Waa maxay kala mudnaansiinta kharashgalka miisaaniyadda ee 2022?
Ammaanka. Miisaaniyadda loo qoondeeyey ammaanka waxaa loogu talagalay in lagu daryeelo xoogaga ammaanka iyo saanadooda. Sanadka 2022-ka dowladdu waxa ay ku tala jirtaa in ay mushaarka ciidanka kordhiso 30%, inay ciidamada tiradooda iyo tayadooda sare loo qaado, in saanad ciidan oo cusub loo iibiyo, adeega bixinta wadaagaha ammaanka oo kor loo qaado, in ciidanka debdemiska loo soo iibiyo qalab iyo gaadiid cusub. Caafimaadka. Sii wadidda xoojinta nidaamka caafimaadka dowladdu mudnaan weyn ayay siinaysaa sanadka 2022-ka. Waxyaabaha qorshaysan waxaa ka mid ah dhismaha 7 xarumood oo hooyo iyo dhalaan oo laga hirgeliyo gobollada Maroodijeex, Togdheer, Sanaag, Sool iyo cisbitaalka TB-da ee magaalada Boorama. Waxaa 21.5 bilyan oo shilinka Somalilandna loogu talagalay u diyaargarowga safarka COVID-19 iyo guud ahaanba horumarinta caafimaadka. 300 oo isugu jira dhakhaatiir iyo howlwadeenno caafimaad oo si rasmiya loogu daro shaqaalaha caafimaadka. Waxaa 12 bilyan oo shilinka Somalilandna loo qoondeeyey baritaarka mashruuca caafimaadka ee dhimirka, qoondada maalgelineed ee kordhinta adeeg bixinta cisbitaalada Laascaanood iyo Ceerigaabo, iibsiga ambalaasyo iyo qalab kale oo caafimaad, dhaqangelinta shaybaadhka cusub ee cuntada iyo daawooyinka.